Nimankaa reer Waddani ama ururka marada cawlan leh mudaharaad bay soo wadaan, mudaharaad ayay soo wadaan. Sida igu maqaalaha 25-kaba oo ka soo hormaraya, haddaan wakhtigu la dagaalamin oo wakhtigu u saamixi waayey. Waxaanay dagaal kula jiraan dhoolatuska milatari ee Maraykanka. 100,000 oo 100 milyan oo dollar baana Jaynu u ballanqaada oo layidhi haddaa saldhig ku guulaysataan dhoolatuskaasi inuu kala kaco. Maaragtay, iyagoo baraha bulshada been laga shubayo, wuu kala kacay, wuu kala kacay. Waxaa iyagaa qaybka ah, iyagaa borobagandadan wata, inta ugu badan iyagaa wata. Haddaa cadow kastoo Somaliland lahaa uu sitaa magacii reerkeenni sharafta iyo karaamada lahaa ee Garxajis, isagoo ururka Wadani ku dhex dhuumanaya reerkan. Garxajisna waa kaa shalay hadlay qoorweyntiisi. Reer Ammaan baa hadlay xalay, ilmay sii daayeen, ilmo wixii marada cawla. Waayo, maxaa ka ilmisiiyey? Maraykan, Canada, Australia. Waxaa lagu leeyahay sidii ninkii reer Ammaan shalayto u hadlay. Reer Ammaanada waa Garxajiska maqashaan, waa halkii u dambeysay. Reer Ammaan waa Garxajiska maqashaan, waa bartii ugu dambeysay. Wax kale kuma garataana, waa Habar Jeclo reer Yoonis go ariday oo siiba Alla Magan go ariday, nimankii sandalada guud ahay. Haddaa maqashaan ama gumaystayaasha ahaa ama dagaalyahanada ahaa, waxa weeye ee reer Yoonis waa iyagoo hadlo Habar Jeclo naytuu soo saara weeye. Sidii ninkii reer Ammaan shalay u hadlay, ba'ijiyo Ammaan Diiriyiyo baanka reer Sugulle waa nimankii lalahaa. Dabadood lama hadlo, balaayo waa tii laga qaada. Laabta waa kiisaa isaga garaacayay ku dhacee macaana diiq baa ka hadli karta meeluu joogo. Waa kii shalay hadlayey. Siduu u hadlay waxaa lagu leeyahay Canada iyo Maraykan iyo Australia iyo gudaha iyo meel walba ilmadaysaa usii daayeen reer Marco. Ilaa nin reer Ammaana baa hadlay, ma hadli karaan, waa inay gidaarada madow ka soo eegaan. Waa ninkii dhegaha ka daloolin jiray, dhegaha. Ilaahay baan ku dhaartay, qaybo uu sankaa ka dalooliyey. Muxuu yidhi gabaygii kala gooye? Maxaa ku jirtay eyowle? Halkay ku ark Ugaadh Cumar, halkay ku arkeen awrta reer Sugulle aboorey, haddii roob ka doo imanba maayaane, reer afka gubato sidii reer Xuseen loogu wada aasay, indhahay ka meermeeriyaan urura joogtaan. Ku fogaan maayo, waa in dooro waan ka hayaa gabayga, laakiin waxba kasii tiqtiqsan maayo. Calaa kulli xaal, ninka hadlay waa nin reer Ammaana, runtaanu u sheegay. Haddaba odayaashan kale hadlay waa macawisleydii Waddani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumaan waxaan ahayna Somaliland uguma maqnaa. Xumaan waxaan ahayn iyaga iyo niman afku duuban yo Alqaacida oo isqarinaya oo Alqaacida hoyla Geeska Afrika iyo cid waliba soo sheegtay iyo waxan ayaa saa isu dhex qaadaya. Odayaashan marba laga hadlinaya golaha dhexe, marba khamiis inoo soo xidhaya, marba go inoo soo qaadanaya Wadani, marba dhinac u jeedinayaana, Allaa igu og. Waxa weeye dad masaakiina oo ku shubashaa oo aan waxba ogeyn, niman surugaalgaaboo gudaha dhexe ku jira oo dunida Ilaahayba leedahay. Nimankaasi geeska waa ku halis oo isha lagu wada hayo. Qayb ka mida Siilaanyaa lagu qabsaday intuu wasiire ka dhigay. Qayb ka mida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa dunidaba ku qabsatoo ley nimankan Alqaacidada waa maxaad meesha ku taxday, maxay haayeen waxan oo Itoobiyada xuduudka inala leh iyo nimankii reer galbeedka sirdoonka ahaa, cid weliba Axmed Siilaanyo ku tiri waa nimankani waa nooca aad ninoo soo xaraysatay. Siilaanyo waa qalal. Dowladda Muuse Biixina waa lagu belamiyo, waa loo sheegay, cid kastaa way ogtahay.